لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية أيها الإخوة والأخوات، Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahadi ay u sugnaatay dhammaanteed inuugu nimceeyey nimcooyinka aan tiro lagu koobi karaynin. Waxaan jecelay insha Allahu tacaala maanta inaan idinla wadaago kelimaad kooban oo arju Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aan ka rajaynayo, inoo weydiinayo inuu inagu anfaco aniga idinkaba. Kelimaadkeenaasi waxaa cinwaan u ah man najaah, sidee baa loo nabad galaa, sidee baa looga nabad galaa min alhalaaki fi addunya waalaakhira, in la halaagsamo oo la saaqido oo la fashilmo adduun iyo aakhiro labadaba, sidee baa looga nabad galaa? Ama asbaab ka mida asbaabta nabadgelyada wax ka mida baynu soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Ciwaanka oo saxana waxaydun ka fahmi doontaan ama ka dheehan doontaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala xadiidka aynu ku bilaabi doono kelimadeenna, halqabsigana inoo noqon doono insha Allahu tacaala. Waxa xadiidkaasi, walaalayaal, waa xadiis Imaamu Axmed raxmatullahi tacaala calayhi uu ku warinaya fi musnadihi, sidoo kale Imaamu Tirmidi raxmatullahi tacaala calayhi aydan uu ku warinaya fi jaamicihi. Waa min xadiisi Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu wa ardaah. Labadaasi imaam ee Imaamu Axmed iyo Imaamu Tirmidi ayaa xadiidkaasi soo saaraya raxmat ullahi tacaala calayhima wa calaa saa'ir alculamaai asaalixiin. Waxaana warinaya xadiidkaasi oo rasuulka inooga soo tabiyey saxaabiga la yidhaahdo Cuqbata bni Caamirin radia allahu tacala canhu waardaah. Saxaabigaasi ayaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: qultu ya rasuula Allah, waxaan ku yidhi rasuulkii Ilaahayow, man najaatu, nabadgelyadu maxay ku jirtaa, sideen u badbaadaa, ama qaabkee iyo sifadee iyo dariiqee ayaa la rabaa qofka badbaado rabaa inuu raaco? Su-aashaasi oo macnahaas oo dhan koobsanaysa ayaa saxaabigaasi nebiga weydiiyey calayhi salaatu wassalaam. Saxaabigaasi su-aashaasi qiimiga badan Ilaahay baa waafajiyey, waa min fadli illahi wa tawfiiqihi Cuqba ibna Caamir inuu su-aashaa nebiga inoo weydiiyey. Naftiisoo keliyana uma weydiinine, dadka muslimiinta ah oo dhan buu u weydiiyey su-aashaa nebiga calayhi salaatu wassalaam. Jawaabta nebigu uu bixiyo aynu arki doonnana, Cuqba ibnu Caamir oo keliya nebigu calayhi salaatu wasalaam uguma jawaabine, ummaddiisa oo dhan iyo qof kastoo badbaado raba iyo nabadgeliyo, mid adduun iyo mid aakhiraba, ayaa ay jawaab u tahay oo laga rabaa inuu ku camal falo oo raaco si uu u badbaado oo uga badbaado min halaaki fi dunya wa fi alaakhira aydan. Ayuha alikhwa alakhawaat, saxaabigaasi markaa nebigu wuxuu ku yidhi: qultu ya rasuula Allah, ma najaatu? Faqaala, markaasaa rasuulku wuxuu yihi salawaatullahi rabbi wa salaamuhu calayh, isagoo u caddaynayo u sheegaya nabadgelyada iyo badbaadadu waxa ay ku jirto iyo qofka nabadgelye iyo badbaado rabaa waddada la raba inuu raacee uu qaado, ayaa nebigu wuxuu yihi: amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk wabki calaa khatii'atik. Xadiidkaas oo saddexdaa jumlo ka kooban ayay jawaabtii nebiga noqotay calayhi salaatu wassalaam. Jumlada koowaad waxa weeye qofka doonaya inuu badbaado aakhiriya adduunka labadaba, inuu badbaado adduunka siliciisa inuu ka badbaado iyo aakhiro saxariirkeeda, adduunka inuu badbaado oo fadeexad iyo bani aadmi carabkii iyo caydood iyo dhibkood inuu ka badbaado qofka raba iyo mashaakilaadka badan ee adduunyada dhexdeeda yaalla, isla markaasina raba inuu aakhire ka badbaado naarta saciiriya zamhariira, waxaa laga rabaa inuu carabkiisa xifdiyo. Amsik calayka lisaanak. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka adkaatayood ilaalisaayood xifdidaa carabkaaga. Badbaadada koobaad ama sababka koobaad ee bacda tawxiid, bacda aliimaan billahi subxaanahu wa tacaala wa rasuulihi sala allahu alayhi wasalam, waxa weeyaan waxaa ka mid ah asbaabta lagu badbaado carabkii aad tawxiidka kaga dhawaaqday.
Inaana tawxiidkii ka dambaysiinin tawxiidkaagii wax kaa hadlaynaya ama nusqaaminaya ama dhaawac u geysanaya, ee carabkaagii aad ilaaliso oo aad ku ilaaliso calaa taacati illaahi subxaanahu wa tacaala, oo aad ka ilaaliso can maxaarim illaahi subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahay uu xarimay inaanad u isticmaalin carabkii. Culimmadeennu walaalayaal, jazaahum Allahu khayr, iyo dadka dalabatulcilmiga ah intuba waxay in badan inagala hadleen oo inagu celceliyeen oo inaga waaniyeen oo inoo caddeeyeen, iyagoo inagu dul akhriyaya nusuus badan oo min alkitaabi wa sunna ka mid ah, carabka iyo khatarta uu leeyahay iyo waxyaabaha ay tahay carabka in laga ilaaliyo, oo ay ka mid tahay walaalayaal beentii, inay ka mid tahay xantii, caydi ay ka mid tahay, isku dirka uu ka mid yahay, walciyaadu billaah, iyo in bacda aliimaani lagu noqdo kufri oo kelimatulkufri carabkii laga yidhaahdo, intuba inay xaaraanto ay mamnuuc tahay. Culimada iyo dalabatulcilmi ayaa in badan inagu dul akhriyey, waana mawaadicda aada loo tarkiisiyey, dadkana loo baahan yahay maanta inay kaga sugnaadaan cala albayina, qof walibana ay tahay inuu iska ilaaliyo carabkiisa uu xifdiyo. Laakiin maanta waxaynu ku daraynaa inaynu si kooban oo mujmala u nidhaahno: kow, carabka oo aad ilaaliso badbaadadaada ku jirta, badbaadadaada iyo nabadgelyadaada iyo liibaantaada adduunyata aakhiraba waxa ay ku jiraan walaalayaal carabka oo aad ilaaliso oo aad xifdido. Waa ogtihiinoo walaalayaal, adduunka inta la joogo mushkilad kasta oo ka dhacdaa waxay ka bilaabantaa carabka ayay ka bilaabantaa qabla alyad, gacanta ka hor. Soomaalidu waata tidhaahda, haddaan carab xumaanin gacanimo xumaato, haddaan af xumaanin gacanimo xumaato. Meesha wax waliba ay ka bilaabmaan waxa weeyaan carabkii. Waa in carabkii la ilaaliyo, xantii laga ilaaliyo, oo laga ilaaliyo walaalayaal xaaraan in lagu cuno, oo laga ilaaliyo in been lagu sheego, oo laga ilaaliyo in cid lagu caayo. Lana dadaalo walaalayaal, lana dadaalo. Arrintaasi arrin sahlan maahe. Waa in walaalayaal aada ogaano wax kastoo aan ku hadalno inay inoo qormayaan, sida Ilaahay Qur-aanka uu inoogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: ayaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusuluna ladayhim yaktubuun ma yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid waina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun wakulu sagiirin wakulu shayin facaluuhu fi subur wakulu sagiirin wakabiirin mustadar hada kitaabuna yandiqu calaykum bilxaqi ina kuna nastansikhu ma kuntum tacmaluun. Haddaad aragtaan aayaadka ka warramaya fi kitaabi illahi alcaziiz ee mawduucaasi walaalayaal Allah tabaaraka wa tacaala inugaga digayo, way ka badan yihiin waxaynu halkan kusoo ururin karno, aayadaynu halkan ku sheegi karno waa ay ka badan yihiin. Marka carabka ha laga digtoonaado. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, bilikhtisaar inagoo soo koobayna xadiidkii Imaamu Tirmidi uu warinayey, waxaan rajaynayaa min xadiidi Abi Hurayra inuu ahaa, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam walaalayaal waxa uu inoo tilmaamay xadiiskii saxiixa ahaa. Waxaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam can akthari maa yudkhilu annaasa annaar, dadka waxa ugu badanee naar ay ku galaan waa maxay, rasuulkii Ilaahayow? Markaasaa nebigu wuxuu ku jawaabay salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi: alfamu waalfarj. Asbaabta ama macaasida ugu badan ee dadku dhaxal siisay inay naar galaan ay ku mutaystaan cadaab iyo ciqaaba leh, waxa ugu badan macaasida carabka ka dhacda iyo macaasida farjiga ka dhacda. Ha, afka iyo ibta, labadaasi xubnood ee midna madaxa xaggiisa sare ku yaalla, midna madaxa dhexdiisa uu ku yaalo, ayaa ugu badan macaasida lagu galo waxa dadku ay naar ku galaan walaalayaal. Carabkiibaa markaa ka mid ah. Waxaa kaloon doonayaa maanta walaalayaal halkan inaan idinkala wadaago, idinku baraarujiyo culimadeennaasi iyo dalabatulcilmi mar kastoy inagala hadlayaan mawduucaasi, in badan waxay ka hadlaanay kusoo celceliyaan mawduucaasi ama ereyadaas aynu ka soo hadallee ah carabka in laga ilaaliyo beentii iyo ma garanaysaa xantii iyo in loo isticmaalo ma garanaysaa kelimatulkufri in lagu hadlo bacda ma garanaysaa kalimati tawxiid wamaa ilaa dalika bay ka hadlaan. Laakiin waxaan doonaya inaan idinku daro, idin xasuusiyo isla markaasi inay mudan tahay waxyaabaha kale mudan inaynu carabka ka ilaalino, waxyaabaha mudan inaynu carabka ka ilaalino ee weliba maanta iyo waktiga aynu nool nahay iyo mujtamacaadka aynu la nool nahay laga bartay ee laga dhaxlay ee inaga soo gaadhay. Waxaa ka mid ah in carabkii ama afkii uu yeeshay waxa la yidhaahda shahwatulfam.
Shahwo lagu guto afkii iyo carabkii, oo ay dhacdo, walaalayaal, laba ruux oo kala jinsi ah, nin iyo gabadh aan isu xalaal ahayni, in midba ka kale uu ku qanciyo oo shahwadiisii ugu gudo afkiisa. Waana arrin, walaalayaal, ka mida min almuxaramaadka ka mid ah shareecadeenna. Waxaa berigii hore shahwadan jinsigu waxa ay ku koobnayd farjun cala alfarji, ayuha alikhwa alakhawaat. Waxaa lagu gudan jiray farjiga ayaa lagu gudan jiray, oo farjun cala alfarjiyun bay ahayd. Laakiin walaalayaal, waxyaabaha beryahan dambe waxaa og tihiin oo aan qarsoonayn oon qofna ka maqnayn ee macluumaadka aynu wada hayno ku jira, shahwadii halkaasi gaarka ku ahayd ee Allah halkaa ugu talagalay tabaaraka wa tacaala in siyaabo badan oo kala duwan loo guto oo kale. Siyaabaha loo guto shareecaduna aysan ogolayn waxaa ka mida, walaalayaal, afka oo lagu guto. Tusaale ahaan, laba qof oo aan isqabin oo kala xaaraan oo ajnebi kala ah ayaa midba kii kale carabkiisa ka kale afka u gelinaya. Markaasaa carabkii la isu muudmuudsanaya ama carabkii la iska jaqaya. Arrintaa inaan ka hadalna waa arrin daruuri ah, walaalayaal, ma aha arrin ceeba, yacni waa mima yustaqbax, waxyaabaha laga yaqyaqsooda ayay ka mid tahay. Laakiin in laga hadlo waxay ina faraysa diinta ayaa ina faraysa wala in Allaha laa yastaxyi min alxaq, ayuha alikhwa. In la caddeeyaana waa shay waajib inagu ah, ayuha alikhwa walakhawaat. Marka labadan aan isqabine midba ka kale afka uu u gelinayo ee sidaasi midba ka kale uu ku qancinaya waa shay xaaraan ah, waana waxyaabaha loo baahan yahay carabkii qofka badbaado iyo nabadgelyo doonaya adduun iyo aakhiraba inuu iska dhowro, iska ilaaliyo, walaalayaal. Taa waxaaba ka sii daran oo, walaalayaal, waxyaaba laga sii yaqyaqsooda ah in carabkii iyo xubintii farjiga la isla doontay. Halkaa hore markaa leeyay carabka labada aan isqabin, labada isqabaa midba ka kale inuu carabka kale afkiisa ku raaligeliya waa shay bannaan. Amaa farju cala alfami mid kuwa isqaba iyo kuwa kala toona uma banaana, walaalayaal. Kuwa isqaba iyo kuwa aan isqabin midna, kuwa isqabana uma banaana, kuwa kalena dee waaba kasii xag jiraanba. Laakiin labada isqabaa dabcan inay afka iska shumiyaan, inuu midba ka kale sidaasi ku raaligeliyo waa shay masmuux ah oo bannaan, walaalayaal. Laakiin waxaan ka hadlayaa laba dhalinyaro ah, laba aan isqabin oo ma garanaysaa midba ka kale shahwadiisii uu ku qancinayo in ma garanaysaa uu carabkiisii kii kale afkiisa uu geliyo. Waana waxyaabaha nebigeenu ina amraya calayhi salaatu wassalaam bidaliili hada alxadiid iyo adilo badan oo kaleba. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ina leeyahay qofka badbaado doonaya, amsik calayka lisaanak, carabkaaga xifdi, oo waxa Allah uusan raalli ka ahayn ee Ilaahay subxaanahu watacaala ka caraysiinaya ee Ilaahay uusan amrin bal Ilaahay subxaanahu watacaala mamnuucay ha u isticmaalin carabkaagii, ee carabkaagii xifdi. Carabku, walaalayaal, waa meesha Qur'aanka lagu akriyo, waa xubinta Qur'aanka lagu akriyo. Carabku waa xubinta maaragtay Ilaahay dikrigiisa lagu sheego. Xubintu carabku, walaalayaal, waxa weeyaan waa xubinta kelimatu tawxiid lagaga dhawaaqo. Yacni in meelaha mustaqdaraadka la geliyo oo loo isticmaalo oo lala doonto shay bannaan, walaalayaal, ma aha. Waa ogtihiin nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga mamnuucay marka aynu musqusha isticmaalayno inaynu gacanteenna midig isticmaalno ayuu inaga mamnuucay. Famaa baalukum, maxaa loo diiday in gacanta midig, walaalayaal, la isticmaalo? Waa wada fahmaysaan waana wada garanaysaan sababta ku jirta. Gacanta midig inta badan waxay ka agdhowdahay afkii. Gacanta midig inta badan waxbaa lagu cunaa. Gacanta midig waxa weeyaan gacanta waxyaabaha ma garanaysaa wanaagsan lagu qabto. Marka inay maxalkaasi mustaqdarkahee najaasadu ay laasimka ku tahay in lala aado shareecadu waa mamnuucday. Gacanta midig iyo carabka yamaa sii qaalisan, ikhwaani fillah? Idinkaan idin weydiinayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday, walaalayaal, markaynu hurdada ka soo kacno in waxaa layna amray gacanteenna inaynu maydhno intaynaan weelka gelin. Markaasaa sababtana laynoo sheegayoo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi midkiin ma oga ayna baatat yaduhu, meeshii gacantiisu ay bariday iyo meelihii ay taataabatay ma ogidinoo waa hurdeene. Marka aad soo kacdaan gacmihiina dhaqa oo maydha oo faraxasha intaydan weelkiina gelin. Maxaad u malaynaysaa marka gacantii sidaa loo ilaalinayo, carabkii xaggee joogaa, walaalayaal? Carabkii xaggee joogaa? Waxaan doonayaa inaan idin idhaahdo, yani idaa kafati talmiix laa daaci ila tasriix. Sarbeebtu hadday nagu fillaato in sarbeebta wax isku fahamsiino, inaan balballaadiyo wax baahi aynu u qabaynaa ma jirto, insha Allahu tacaala.
Wuxun baan doonayaa inaan idin idhaahdo, dhallinyaroy, rag iyo dumarba, khayr Allaha idin siiye, qofowna qof kaloon ku xalaal ahayn ha isku dayin inaad carabka ku raaligeliso, oo carabkaaga xifdi oo ka ilaali wixii aanu Ilaahay ogolayn. Shahwada farjiga ku gaarka ahna in carabka lagu guto waa shay aan bannaanayn, ama gabadhi ha lagu gudo ama nin ha lagu gude. Arrintaasina waa arrin aan bannaanayn, walaalayaal. Qariib inay noqotaabaa suurtagal ah. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan dad biismi alculamaa'i sheeganayo oo bannaynaya, laakiin walaalayaal, xaqu waxa weeyaan arrintaasi inaysan bannaanayn, hana laga fogaado. Waxaanay ka mid tahay arrinta nebigu ina amrayo: qofkii badbaado doonayo, waxaad ilaalisaa carabkaaga. Intii hore aad maqashay ee been iyo xan iyo cay iyo buhtaan iyo wixii lamidana ka ilaali. Isla markaasi ashyaadan kale ee Ilaahay uusan ogolayna iska ilaali, walaal, insha Allahu tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayey yacni dadkaasi qiimiga badan, ama aanan rabin inaan kusii runtii fogaado, wuxun baan doonayaa inaan idin idhaahdo badbaadada koowaad waxay ku jirtaa, axibaa'i fi liimaan, sida nebigu inoo sheegay xadiiskan aynu hayno, qofka doonaya inuu badbaada waxaa nebigu kula dardaarmay: amsik calayka lisaanak, carabkaaga xifdi oo ilaali, oo xaaraan dhammaanteed noocay dooniba ha noqotay wixaan Alla ogolayn ka ilaaliyo, ka fogee. Jumlada labaad ee xadiiskaasi nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo jawaabtii Cuqba uu ugu jawaabay nebigu waxaa ka mid ahayd: walyasacka baytuk, gurigaaguna ha kugu filaado, khaasatan waktiga fidnadu ay badan tahay. Anigu had iyo jeer waxaan idhaahdaa waddankan aynu joogno ama waddamada aynu joogno galbeedka, xilliga summerka fidnadu way ka badan tahay xilliyada kale. Sababtu waxa weeyaan dumarkii oo dhan ayaa qarawan, gaalada ahaa aan muslimiinta ahayn, oo dharkii soo dhigtay, oo meelihii maxaasintoodii iyo mafaatintoodii oo dhan baa bannaanka yaala. Marka khaasatan anoo had iyo jeer ragga ku halqabsada, anigoo wiilasha insha Allahu tacaala had iyo jeer iyaga ku halqabsanaya, wiilasha waxaa loo baahan yahay ama ragga waxaa loo baahan yahay qofkii xaaslihi inuu ku kaaftoomo oo ku maarmo xaaskiisa insha Allahu tacaala. Qofkii gurili inuu gurigiisa ku kaaftoomo, oo ma garanaysaa intii uu waxaasi arki lahaa ama ku fidnoobi lahaa inuu reerkiisa ka ag dhowaado. Walyasacka baytuk, gurigaagu uu kugu filaado, uu ku deeqo. Waxaa loo baahan yahay inaad tidhaahdo: rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa dhurriyaatina qurata acyunin. Ilaahay ow, haweenkayaga ama xaaskayga ama xaasaskayaga iyo carruurtayada waxaad nooga dhigtaa kuwa ishayada ku filnaada. Ilaahow, ishayda waxaad ku fillaysiisaa xaaskayga, oo Ilaahow mid hayga dhigin u hanqaltaaga fitankaasi badan ee ma garanaysaa maxfuufka ku ah ee meel walba yaalla. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, qofka inuu gurigiisa ku ekaado, inuu gurigiisa waxa ka qaldan uu hagaajiyo, inuu gurigiisa hoos u fiiriyo, inuu gurigiisa. Waaba ogtihiinoo fawaa'idii guurka waxaa ka mid ahaa qabdulbasar, aragtida oo la laabo, iyo ma garanaysaa farjigoo la ilaaliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Waa kii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qolyaha aan reera lahayn ee aan xaasas lahaynna, nebigu calayhi salaatu wasalaam isna waa kii dawadii u sheegay ahayd: facalaykum bisawm fa ina lahu wijaa. Midda kale xitaa, akhi fillah, haddii aanad xaas lahayn oo guriga aan xaas kuu joogin, inaad markaad shaqada ka timaado gurigaaga iska dhex fadhiisatiyo apartmentiga aad ku nooshahay, oo aad fidnada aad arkaysa ee qalbigaaga dhaawacaysa kaga badbaado ayaa ka fiican inaad suuqa joogto adigoon suuqa waxba ka qabsanaynin oo macaasi waxaan ahaynin kaa soo gaaraynin. Haddii aad naftaada ku ilaalin kari weyda masaajidka iyo meelaha Ilaahay daacadiisa lagu hayo, waxaad la ogaataa naftaadu inay gurigaaga ay joogto si aad uga badbaado fitan badan oo kugu dhici kara, ayuha alakh. Waxaanu leenahay, walaalayaal, gurigu waa malja'a, waxa uu ka mid yahay meelaha, waa makhrajka iyo malja'a fitanka lagaga badbaado ayuu ka mid yahay. Guriga oo lagu ekaado oo ma garanaysaa mas-uuliyaddii guriga kaa saarnayd laga soo baxo, oo ma garanaysaa gurigii aad lagu dadaalo, walaalayaal, waxaa ka dhalanaysa in mujtamacii oo dhan uu hagaago, oo bulshadii ay noqoto bulsho caafimaad qabta, bulshada ay noqoto bulsho, ma garanaysaa, nool oo xayi ah.
Oo rooxaaniyaadkeedi iyo iimaaniyaadkeedu mid caaliyahoo sarreeyo uu noqdo. Marka qof waliba gurigiisii soo hagaajiya, wixii ka qaldanaa uu hoos u eege, uu islaaxiyo, ee wixii, ma garanaysaa, qanawaadka guriga inoo yaalla ee social mediahu inaga kharibay markaynu ka daba tagno, bulshadoo dhan baa inoo hagaagaysa. Waxaan si doonayaa oo taa ka muhiimsan inaan idin idhaahdo, nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkii doonaya inuu badbaado, qofka doonaya inuu badbaado adduun iyo aakhiraba, waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waliyasacka baytuk", gurigaaga ha ku deeqo, gurigaaga ha kugu fillaado, gurigaaga joog, gurigaaga ku maaran, reerkaagu ha ku qanciyo. Ilaahay weydiiso tabaaraka wa tacaala inay reerkaagu noqdo mid ku qanciyo oo indhahaaga qaboojiya oo indhahaaga ku fillaada oo indhahaaga ay kaga maarmaan inay cid kale oo aan u bannaanayn ay isha la raacraacaan. Walaalayaal, jumlada labaadna, walaalayaal, taa weeye. Jumlada saddexaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Cuqba ibnu Caamir u sheegay waxay ahayd: "Wabki calaa khatii'atik", dunuubta aad samaysay ee kaa dhacday. Bashar baynu, dunuub baa inaga dhacaysee, dunuubta kaa dhacday ee aad samaysayna ka oy, dunuubtaada ka oy, macaasida aad samaysay ka oy, macaasida aad samaysay, mukhaalafaadka aad la timi ka welwel oo ka xumow oo dareenkaagu ha diido. Wabki calaa khatii'atik, gefkaagana la oy. Yani walaalayaal, subxaana Allah, yacni qofku in uu dunuubta uu sameeyey xasuusnaado oo ka murugoodo oo ka welwalaa waa cibaado weeyaan, waa cibaado. Halka qofku dunuubta uu sameeyey iyo macaasidii uu ku dhacay kasii sheekaynteeda iyo ku qoslideeduna ay macsi kala sii tahay. Mathalan walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Wabki calaa khatii'atik", gefkaagana ka oy, gefkii aad samaysay iyo dunuubtii iyo macaasidii aad ku dhacday ka oy oo ka welwel oo ka murugood baa nebigu ina amraya calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo la yeelaana waxaa ku jirta nabadgelyada iyo badbaadada adduun iyo ta aakhira labadaba. Waxaa ogtihiin walaalayaal, qofka ka ooya dunuubtii uu sameeyey iyo macaasida uu ku dhacay iyo amarka allee uu khilaafay, walaalayaal, waa qof khayr badan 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 loo rajaynayo, waa qof khayr badan loo rajaynayo qofkaasi. Leanno qofkaasi waa qof dunuubtii ka soo noqday, og inuu qaldamay oo uu gafay, waa qofkaasi ka xumaaday inuu rabbigii caasiyey, kadibna ka oynaya cabsi uu ka cabsanayo Rabbi tabaaraka wa tacaala cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa. Markuu cadamadii Ilaahay xasuustay iyo khilaafku alla khilaafay, mar hadduu ooyey qofkaasi waxa weeyaan waa qof rajo weyn qabo. Walaalayaal, haddaan tusaalayaal idin siiya ama nusuus tilmaamaysa qofkaa iyo sharaftiisa iyo makaanadu alla agtiisa ku leeyahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah nebigeenu calayhi salaatu wassalaam xadiis imaamu, maxaa la yidhahdaa, Allah mustacaan, a'imo badani ay werinayso, Atabaraani oo kale ayaa werinaya, Ibna Abi Dunya ayaa werinaya, min xadiisi Mucaawiyata ibni Xiida, saxaabigii la odhan jiray ayaa waxa uu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, nebiga ayaa wuxuu yidhi, xadiiskaas Imaam Albanina raxmat ullahi tacaala calayhi wacalaa saa'ir alculamaai wasaalixiin waa uu taxsiiniyey. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Halaahatun laa tara acyunuhum annaar", saddex qof indhahoodu naar ma arkayaan. Saddex qof ama saddex sinfi oo dadka ka mid ah indhahoodu naar ma arkayaan. Saddexdii baa nebigu sheegay calayhi salaatu wassalaam. Saddexda waxaa ka mid ahaa: caynun xarasat fi sabiili illah, wa caynun bakat min khashyati illah, wa caynun kafat can maxaarim illah. Saddexdaasi qof oo macnaha xadiidku waxa weeye, haddaan macnihiisa yaro isdul taagno, saddex qof indhahoodu ama saddex indhood ama saddex qof ama saddex sinfi oo dadka ka mida indhahoodu naar ma arkayaan, macnaa ma gelayaan weeye, ma gelayaan oo iyagiyo naar is arki maayaan. Saddexdaasi indhood waa kuwe? Waa caynun xarasat fi sabiili illah, waa il u soo jeeday iyadoo waardiye ah oo gaar haysa oo Ilaahay diintiisa iyo dadka muslimiintaa ilaalinaysa. Waa il soo jeeday iyadoo waardiye ay haysa dartii iyo gaadh uu qofku hayay ku soo jeeday. Gaadhkaas iyo waardiyahaasina waxa uu ku ilaalinaya alla diintiisa in dhaawac loo geysto ama dadka muslimiinta ee alla u hoggaansan in la dhaawaco, cadow waxyeele ayuu ka ilaalinayay. Ishaasi soo jeeda ee gaadhkaasi haysay naar ma arkayso ee ku talagala walaalayaal. Wa hada min fadli illahi subxaanahu wa tacaala. Isha labaad ee aan naar arkayni waxa weeye caynun bakat min khashyati illaah, waa il ilmaysay oo oyday oo ilini ka timi Cabsi ay Ilaahay ka cabsatay subxaanahu wa tacaala darteed. Qofkii waxa uu xasuustay dunuubtiisii, akhdaadiisii iyo gafafkiisii buu xasuustay, isla markaasina cadamadii Rabbi caza wajalla wa subxaanahu wa tacaala buu xasuustay, kadibna khawfan min Allahi jala wacala ayuu la ooyey. Qofkaasina isagiiyan ishiisu naar ma arkayso, walaalayaal. Isha saddexaadee naar arkayni waxa weeye caynun kafat can maxaarim illaah, il iska ilaalisay inay fiirfiiriso wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ka xarimay. Saddexdaasi ilood ma indhood naar ma arkayaan, walaalayaal. Innagu maxaa xadiiska aynu usoo qaadanay? Waxaynu usoo qaadanay, walaalayaal, waxa weeye waa caynun bakat min khashyati illah. Ila nebigu wabki calaa khati'atik buu inagu yidhi, gafafkaad samaysayna ka oy oo cabsi aad Ilaahay ka cabsanayso oo magaranaysa aad ka murugoonayso o aad ka xumaatay inaad Rabbigaa khilaaftay amarkiisii, waa inaad u oydo. Haddaad sidaasi samayso, insha Allahu tacaala, Ilaahay qofka waa cafinayaa, waa saamaxayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo qofkaasi ishiisa naar ma arkayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, xadiidka kale saxiixa ah ee Imaamu Nasa'i iyo Tirmidi labaduba ay warinayaan min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu, ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis saxiixahe, laa yeliju nnaara cabdun. Soo ma aragtid, naarta ma gelayo addoon, addoon ma gelayo naarta, addoonkaasoo Allahu mustacaan cabsi uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya darteed u ooyey, xataa yacuuda allabanu fi darci, ilaa caanihii neefka laga soo lisay candhadii neefka lagu celiyo. Caano lasoo lisay oo neef laga soo lisay miyay naasihii ku noqonayaan? Waa maya, kuma noqonayaan, waa mustaxiil weeye. Qofka haddaba, walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa yeliju nnaara cabdun bakaa min khashyati illaah. Naarta ma gelayo addoon, rag iyo dumar midku dooniba ha noqdee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa la ilmeeyey, xasuusasho uu xasuustay macaasidiisii iyo dunuubtiisi iyo akhdaadii uu sameeyey darteed, kadibna Alla weyne intuu xasuustay iyo cadamadiisii iyo ciqaabkiisii ooyey oo Alla ka cabsaday, kaasi naarta ma gelayo xataa yelija, xataa yacuuda allabanu fi darci, ilaa caanihii lasoo lisay ee weelka ku jiray candhadii neefka xoolaha ay ku noqdaan. Walaa yajtamicu qubaarun fi sabiili illahi wa dukhaanu jahannam, oo kama qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam. Boodh Alla dartii aad u boodhowday iyo qiiqa jahannamana qof dushiisa kuma wada kulmaan. Maxaynu usoo qaadanaynaa xadiidkaasi? Waxa weeye, walaalayaal, qofka intuu macaasidiisa xasuustay ka ooyey ee ka ilmeeyey ee Ilaahay ka cabsaday, qofkaasi khayr baa loo rajaynayaa, khayr baa loo rajaynaya. Ma xasuusataan xadiidkii sabcada, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh? Waxaa ka mid ahaa warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Toddobadaasi maalinta qiyaame Alla uu u haraynayo waxaa ka mid ahaa nin ama ruux, rag iyo dumar midku doonay ha noqdee, isagoo keligii ah intuu Alla xasuustay subxaanahu wa tacaala, cabsi uu Alla ka cabsaday u ooyey. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo oo keliya asbaabu annajaa min alhalaaki fi dunya waalaakhira. Waxaa ka mid ah in aad ka walwasho, aad ka walbahaarto oo aad ka xumaato macaasida iyo dunuubtii aad samaysay, kana oydo, Ilaahayna uga noqoto tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna aad uga noqoto jala culaa. Haddii aad arrimahaasi la timaado, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kalea wuxuu ku yidhi xurima, waxaa laga xarimay cala annaari, naarta waxaa laga xarimay nebigu calayhi salaatu wassalaam caynun damacat aw bakat min khashyati illah. Naarta waxaa laga xarimay il u ilmaysay cabsi ay Ilaahay ka cabsanayso. Ikhwaanii fillaah, waxaan doonayaa kelimadeyda inaan idin idhaahdo, qofka macsi way ka dhici kartaa, noocay dooniba ha noqotee, laakiin qofka muslimkaa waxaa laga rabaa macsidii ka dhacday inuu ka xumaado kana soo noqdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu iyo aima saxaabo kaleba ay werinayso, akhirkiisa wuxuu ku yidhi man sarathu xasanatuh wa fii riwaayatin daacatuh, qofka ku farxa ee maaragtay jeclaysta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisii gutay, wa saa'at sayi'atuh, Xumihii uu sameeyeyna ka xumaada ee ay dhibtay, fa huwa mu'min, qofkaasi waa mu'min, oo kama qaala nabiy sala allahu alayhi wasalam. Yacni qofku marka uu Ilaahay caabudaye, daacada alle uu ku jirana faarixa ahee mustariixa ahee daacada Ilaahay ku taladudaya ee macaansanaya ee ku raaxaysanaya, markay macsiyey ka dhacdana ka xumaada ee ka welwale ee ka ooye Ilaahay uga noqdaa, qofkaasi waa mu'min baa nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Waa miisaan aad naftaada ku miisaami karto ee inaad sidaa tahay iyo in kale. Cabdillaahi ibni Mascuudna waa kii nagu lahaa: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayh, wa ama alfaajiru fayaraa dunuubahu kadubaabin mara cala anfihi fafacala haakada. Ikhwaanii wa akhawaatii fi llah, maanta keliya wuxuuma rabaa inaan idin xusuusiyo oo idin idhaahdo nabadgelyo waynu wada rabnaa, nabadgelyo adduun, badbaado adduun iyo mid aakhiro, mid walba waynu rabnaa. Khaasatan walaalayaal, dadkeennan ku nool qarbigana aad iyo aad iyo si gaara baynu badbaado ugu sii baahannahay, inuu Ilaahay nafteenna badbaadiyo, inuu Ilaahay carruurta inoo badbaadiyo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala diinteenna inoo badbaadiyo, inuu Ilaahay akhlaaqda inoo badbaadiyo, intaba waynu u baahannahay. Waxaa nebigeenu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam fi hada alxadiid asbaab haddii aynu la nimaadno aynu badbaadayna biidni illahi tabaaraka wa tacaala wa fadlih. Asbaabtaasina mar labaad haddaan idin xasuusiyo, waxa weeyaan xadiidkaasi Cuqba ibnu Caamir radia allahu tacaala canhu uu warinayo ee aynu soo takhriijinay, ee uu yihi: qultu yaa rasuula Allah, man najaatu? Rasuulka Ilaahu, badbaadadu ma xaggee ku jirtaa? Sidee loo badbaadaa? Sidee u badbaadaa? Asbaabta lagu badbaadaa waa maxay? Xadiidku intaba macnihiisu wuu keenaya ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak, carabkaaga ilaali oo wixii Rabbi aanu u ogolayn oo dhan noocay doonay ha noqdaane ka ilaali. Walyasacka beytu, gurigaaguna ha kugu filaado, ha ku qaaday gurigaagii ka warqab oo ogow oo joog oo ma garanaysaa islaaxi oo fidnada kaga baxso oo fidnada kaga maaran. Iyo qodobka saddexaad oo ah wabki calaa khatii'atik, gafafkii aad samaysay waa ay badan yihiinay ka oy oo adigu gafafkii aad samaysay qariyo ha sheegin. Walaalayaal, ikhwaanii wa akhawaatii fillah, maanta waxa badan oo dhaqanka dadka muslimiinta qaar badan oo kamida lagu arkayaa iyadoo macsidii lasoo sameeyey marfashada lagaga sheekaynayo, macsidii lasoo sameeyey iyadoo maqaxyaha lagaga sheekaynayo, macsidii lasoo sameeyey iyada oo YouTube-ka lasoo gelinayo amase social mediaha lasoo dhigayo. Subxaana Allah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ma xasuusataa walaalayaal xadiidkii itafaqa calayhi shaykhaan min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ee nabigeenu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Yaa Rab, ummadayda dhammaanteed waa ummad loo dembi dhaafay oo Ilaahay cafiyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala dhowray oo Ilaahay subxaanahu watacaala asturay, ila almujaahiriin, kuwa iyagu mujaahiriinta ah mooyaane. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sharxay oo qeexay qofka mujaahiriinta ah ee iyaga aan loo dembi dhaafaynin, aan Alla cafiyeynin, ee Ilaahay dunuubta ay sameeyeen uu kala xisaabtamaya kuwa ay yihiin. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: wa ina min almujaaharati an yacmala alrajulu bileyli camalan huma yusbixa waqad satarahu allahu calayhi fayaqulu ya fulan inii camiltu albaarixata kada wa kada waqad baata yasturuhu rabbuhu wayusbixu fayakshifu satra Allahi canhu, aw kama qaala annabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam. Nebigu wuxuu yihi ummadayda oo dhan waa ummad Ilaahay uu cafiyey, waa ummad Ilaahay dhowray, waa ummad fayad dhowran oo ma garanaysaa caafimaad qabta oo Ilaahay cafiyey oo Rabbi tabaaraka wa tacaala aanu fadeexadin oo uu ilaaliyey, kuwa ayagu naftooda fadeexadiye mooyaane. Oo kuwaasi waa kuwe? Waxa weeyaan kuwa intay habeenkii xuma sameeyaan Ilaahayna asturay tabaaraka wa tacaala. Ila Ilaahay oo halkaa aad xumaha ku samaynayso kugu fadeexadin karaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo qof kasta kugu tusi karaa markaaad xumaanta samaynayso. Markaad xumaanta samaynaysaabaa Ilaahay nafta kaa qaadi karaa tabaaraka wa tacaala. Markaaad xumaha samaynaysaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiiba min masaa'ib addunya kugu sallidi karaa. Laakiin bifadli illahi subxaanahu wa tacaala wa xilmih ayaanu Ilaahay kuu fadeexadin. Laakiin qofkiibaa isfadeexadinayo, markuu waagu beriyo ayuu dadkii u sheeg sheegaya wuxuu xalayta sameeyey. Xalayta ciddaan israacnay miyaad og tahay? Xalayta halkaanu tagnay miyaad og tahay? Xalayta waxaanu soo qabanay miyaad og tahay? Xalayta halkaan, subxaana Allah, wixii buu ka sheekaynaya.
Nebigu wuxuu inoo tilmaamaya kuwa noocaasi sameeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta ay sameeyeen kama dhaafayo, laakiin kuwa dunuubta ay sameeyeen astura ee qariya ee Ilaahay uga toobad keena ee ka ooya ee ka murugooda, kuwaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasi waa uu ka dhaafayaa, waa uu cafinayaa. Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Xadiidkaasi saxiixa ah ayaa, walaalayaal, daliil u ah. Xadiidkaasi ayaa daliil u ah. Waxaynu u baahan nahay, walaalayaal, dhammaanteen, ma garanaysaa, inaynu ku dadaalo ku dhaqanka diinteenna iyo, walaalayaal, qabsashada diinteenna iyo barashada diinteenna iyo ku qanaca diinteenna iyo, walaalayaal, isgaadhsiinta diinteenna iyo isu dardaaranka wixii khayr ah. Taas baa laynooga baahan yahay. Badbaadadeennuna taas ayay ku jirtaa. Wixii, walaalayaal, aynu khata'nay ee aynu ku gafnay intaynu kelimaadka wadnay, Ilaah baynu uga noqonaynaa tabaaraka wa tacaala. Cafis iyo saamaxna Ilaah baynu ka weydiisanaynaa. Wixii aynu asiibnayna fa min Allahi subxaanahu wa tacaala, oo Ilahay waxaynu weydiisanaa inuu inagu anfaco anigayga sheegaya intiina imaqlaysa intaba. Kelimadaydiina insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Nusuustaasi runtii aan sheegaya, aan akrinayena, waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in ama lafdiga aan qaldo, insha Allah, wadciga lagu jiraana keenaya iyo meesha aan idinkala hadlayo iyo wakti oo aanan haynin aan maaragtay runtii dib wax u egeego. Sidaa daraaddeed raalli baa ka ahaanaysaan. Wixii nusuusi had aragtaan inay qaldan yihiin waa saxan kartaan insha Allahu tacaala. Aniga lafteedana waa iga soo nasteexayn kartaa. Hada wabillahi tawfiiq.
إلهي ترى حالي وفقري وفاقتي وأنت مناجاتي.